Heesaaga caanka ah ee Ilkacase Qays ayaa hal mar oo keliya sikadiisa baraha bulshada ugu qabsaday meherkiisa xaaskiisa labaad. Xaaskan uu hadda mehersaday maantana uu meherkoodu ka dhacay dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, ayaa sikadiisa uu baraha bulshada ula wadaagay saaxiibkiisa saaxiibadii ugu qaalisan ee Xariir Axmed, ahna shakhsiyadda keliya ee markasta u dhow Ilkacase Qays. Saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaanaan soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartiin aan kusoo gudbino. Mahadsanidin saaxiibayaal. Ilkacase Qays ayaa waxa uu maanta ku mehersaday dalka Jarmalka gabadh lagu magacaabo Ijaabo Ibraahim Maxamed. Ijaabo ayaanu shakhsiyadeeda ku daxqaadi doonaa barnaamijka. Hase yeeshee, ugu horreyntii maanta ayaa uu meherkoodu ka dhacay dalka Jarmalka heesaaga caanka ah ee Ilkacase Qays iyo sidoo kale xaaskiisa cusub, sawjadiisa cusub oo magaceeda lagu magacaabo Ijaabo Ibraahim Maxamed. Dalka Jarmalka ayaa maanta meherkoodu si rasmiya uga qabsoomay. Xariir Axmed oo ah saaxiibkiisa ugu dhow saaxiibadii ayaa baraha bulshada kala duwan kula soo wadaagay, halka Ijaabo oo ah gabadh reer Burco iyaduna soo dhigtay TikTokeeda. Ijaabo waa gabadh Alle subxaana wa tacaala uu siiyey maal iyo hanti tiro badan, kuna sugan dalka Jarmalka, muddo badanna halkaasi deganayn, deganaanshiya rasmiyana ka haysata wadankaasi. Haddaba Ijaabo iyo sidoo kale Ilkacase Qays ayaa muddaba xidhiidh baraha bulshada ah soo lahaa. Haddaba Ilkacase Qays ayaa ugu dambeyntii maanta xidhiidhkaasi soo afjaray, islamarkaana la aqalgalay sawjadiisa cusub ee noqon doonta xaaskiisa labaad. Haddaba baraha bulshada waxaa saameyn ku yeeshay, islamarkaana ay bulshadu ay kacdano kala duwan ka sameynayeen hees ay dhowaan baraha bulshada si weyn u haysatay oo ay qaadeen Ilkacase Qays iyo sidoo kale fanaanada Kiin Jaamac, ayaa ahayd "Gacanta ii dhiibo igu labayso". Heestaasi oo kommentiyada meherkan Ijaabo iyo sidoo kale Ilka Case si weyn loogu qaadaadhigayay, iyadoona dhammaantoodba ay bulshadu soo meeshin gareynaysay xaaskiisii hore ee Nicimo Joker. Hase yeeshee Nicimo Joker oo ku sugan dalka Maraykanka ilaa hadda kama soo hadlin arrintani, waxaana ay ku noqotay dhimbiil wadnaha lagaga dhejiyey. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, haddaba waxay bulshadu si weyn u qaadaadhigaysay, baraha bulshadana ugu soo gudbinaysay waraysi uu dhowaan Jigjiga ku bixiyey heesaaga caanka ah ee Ilkacase Qays, ahna boqorka codka. Waxa uu sheegay in weligii aanu la guursan doonin Nicimo Joker, islamarkaana uu ballan qaad u sameeyey Nicimo Joker inaanu gabadh kale la guursan doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofka laba xaas guursada uu yahay qof runtii aan caadi ahayn, maadaama uunu laba xaas isku wadi karin. Hase yeeshee maanta way dhacday, waxaana uu guursaday Ijaabo Ibraahim Maxamed oo ah gabadh aqoon-yahanada, sidoo kalena ah gabadh maalqabeena oo ku sugan dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Ijaabo waxay ka mid tahay dhalinyarada reer Burco, kuna soo barbaaray Burco, balse indhaweyta ku sugnay dalkaasi Jarmalka, sidoo kalena deganaanshiya rasmiya iyo sidoo kale bisnesyo kala duwan maalqabeenna ka ah wadankaasi. Haddaba Ijaabo waxa ay noqon doontaa gabadhii saddexaad ee uu guursaday heesaaga caanka ah ee Ilkacase Qays inta aanu xogta ku hayno. Ugu horeyntii fanaanada caanka ah ee Nicimo Joker ka hor ayaa uu qabay xaas kasii horreysay, taasi oo ay kala tageen. Hase yeeshee kala tagooda waxaa soo kala dhex gashay islamarkaana uu ku labaystay Nicimo Joker oo ay muddo badan waqti wada qaadanayeen. Nicimo iyo Ilka Case muran badan ayaa hadheeyey guurkooda. Nicima oo afka furata had iyo jeer cid kasta oo ehelka iyo sidoo kale tolka Ilkacase Qays, ama aan idhaahdee reerka lagu magacaabo Ogaadeen, ay indhoweyd si weyn isu hayeen, islamarkaana ay baraha bulshada iska soo falanqeyn jireen, ayaa laga yaabaa in khilaafkooda uu salka ku hayo ama inuu gabadhaasi la labaysto. Waxaa dhici karta in muranka hadheeyey labadooda ee arrimaha qoyska la xidhiidha uu kala tagooda sababay. Alle ayaa subxaana wa tacaala arrintaasi inaga og. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa, hambalyo u diraynaa haddii aanu nahay bahda Ansixinta Wararka, Ijaabo Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale saygeeda cusub ee Ilkacase Qays, ahna heesaa bulshada Soomaaliyeed heesihiisa ay ku raaxaystaan. Ijaabo waxay sheegtay in tan iyo sanadii 2015 ay si joogtaa u daawan jirtay heesaha Ilkacase Qays, markaasina ay jacayl xaddhaafa u qaaday Ilkacase Qays oo ay baraha bulshada iska barteenna ay sidaasi nolosha kula midoobeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala helaa.
Balse Ilkacase Qays hal kelmad oo aan usoo jeedin lahayn ayaa ah in xaaskiisa ijaabo uu ka qariyo guud ahaan baraha bulshada, maadaama ayna qurux badnayn in xaasaska baraha bulshada lasoo gudbiyo oo aanu ogeyn Nicmo Joker wixii kala haystay. Hambalyo ayaan leenahay, idinkuna barta hoose ee commentiga ugu soo hambaliyay. Mahadsanidin.